Ma raadinayse supermarket aad ka heli karto alaab qiimo jaban, tayo sare leh iyo adeeg daacad marka waa dhow.
Sababtoo ah waxaa arkay gabar oo si kale kuu fiirinayso, gabar ku wanaajin waayo waa isweydiinaya gabadhan iyo gabadhan hal magoo la isla joogtiin maxaa keenay?
24 gabdhood oo muuqaal sameeyaal ah ayaa ku tartamaya inay soo bandhigaan muuqaalka Muqdisho. Degmooyin kala duwan ayay ka yimaadeen. Hal ujeeddo ayayse ka midaysan yihiin oo ah inay ku guulaystaan Magool Challenge oo ay noqdaan xidigta koowaad ee ku guulaysatay loolankan xiisaha badan. Gabdhahan ayaa geed dheer iyo mid gaaban u fuuli doona si ay u xaqiijiyaan hadafkooda. Waxaa sheekooyinka dhexdooda ka socda tartanka xiisaha badan, xifaaltanka iyo hardanka idiin soo gudbinaysa Faisowgaas.
Hay gabdho, habeen wanaagsan, soo dhawaada. Tiradiina way sii yaraanaysaa, challenge-guna wuu sii adkaanayaa. Qof walba wuxuu ku dadaalayaa sidii uu barnaamijka ugu guuleysan lahaa, laakiin waxaa hubaal ah inaan la wada guuleysan doonin. Haye, maxaad u maleynaysaan xalqadda xigta inay noqon doonto?
Xerada geel waa kasoo dhamaanay, xerada ariga maa noo wadaa?
Maya, markani hawsha sidii hore way ka culus tahay. Top 6 waxaa bedelay top 5. Shan kooxood ayaa badbaadaysa, shanta kalena waxay galayaan halis. 10kii qof ee halista galay, sideedii qof ee kasoo hartay waxaa loo sameeyey qorituur, sidaan ayuuna kusoo baxay.
Ramle Nageeye iyo Hodan Artis, Nuura Iimaan iyo Xamdi Maxamed, Ra'iise Cabdirasaaq iyo Munasaraad, Hodan Cabdulaahi iyo Ramle Guud Cadde.
Markii aan maqlay in top 5 kaliya ay tahay xisaanada, wallaahi murug waaye. Waxaa is leeyahay dad badan de hal qof hal group oo top 6 ka geli lahaa baa marka top 5 laga dhigo hoos aadayaan, maadaama ay parallel tahay, 5 iyo 5 ay tahay. Marka waxaan ka cabsanayaa xoogaa, waxaa ka baqaya inuu anoo top 6 geli lahaa halkaa xisaabta yartaa hoos aan ku tago darteeda.
Meesha tartan weeyaan, so gamekana in la bedelo mar walba oo laisku dhex qaso dadka, gamekii xamaasad sii sameynaysaa, wajiyo cusubna waa isbaranaysiin.
Markii aniga Ra'iisana kala bedelay, soo aada ugu xumaanay labadeynaba, sababtoo ah haddana waxaa ka fikirayna sida ani ayada isku qabsanay dadkaas camal inaan arki doono ama aan heli doono, laakiin saasay tahay waa helay qof isla markii haddana isku dabeecad aan nahnay.
Barnaamijka koo markaa la bilaabayay ee guruubyada la sameynaya, gabar waxaa igu soo aaday Ramlo dhaho. Markaan hoos aadana oo guruubyada laisku aadinay, haddana waxaa igu soo aaday gabar la dhaho Ramla Guud Cadde. So aniga waxaa umaleynaya Ramlooyinka inay nasiib u leeyahay.
Ani saaxiibtay banaankaa saaxiibo ku dhahay inuu yani gameka aan kala baxno, maanta waa isla joognaa, waa isla soconaynaa, meesha aan waa isla aadinaa, macna ma keenayso madana kala wareejiyo, dhib mana u hayn yani labadeynaba.
Aa idin weydiiyey, gabdhayaa jecel shoppingka?
Shaqadeeda waay waxaas 18 saacadood oo xiriirna suuqa waa dhex wareegi karaa.
Faadumo, hawshaada ayaa wadnaa. Challenge-gana wuxuu ku saabsan yahay inaad xayeysiin kusoo samaysaan mid ka mid ah dukaamada ugu wanaagsan magaalada Muqdisho, waana Aran Hypermarket.
Xayeysiin sidee ah? Tii idaacadaha camal ah?
Hawsha waa xayeysiin lagu soo sameynayo Aran Hypermarket, maaha tii idaacadaha, waa muuqaal weliba madadaalo ah. Waxaad muuqaal ka sameyn kartaan dhammaan qeybaha kala duwan ee dukaanka, sida qudaarta, dharka, maacuunta iyo wax kastoo meeshaas yaalo. Haye Nuuro, adii xaggee rabtaa inaad wax ka sameysid?
Ogor dee malaa waxaad rabtaa dadkan inay fikradda iga xadaan, igu soo jeedina, iga dhac.
Ilaashahe. Muuqaalka waxaa u samayn kartiin qaab kastoo aad jeceshiin. Jilitaan ayaa ka dhigi kartiin, BTC ayaa ka dhigi kartiin oo kaamirada aad toos ula hadlaysaan. Sidoo kaleento wax gaar ah ayaa si gooniya u xayeysiin kartiin sidaa idinka jeceshiin.
Meeqa daqiiqay noqon kartaa?
Xayeysiinta waa 1 daqiiqo ilaa 50 second, kama badan karto inta caadiga ah.
Maxaa lagu qiimeynaa markaan?
Muuqaalka waxaa lagu qiimeynayaa habka creativity-giina iyo team workiina iyo sidoo kaleento xayeysiimaha aad sameysaan sida ay u kala saameyn badan yihiin. Aan aragno qofka xayeysiintiisa lama ilaabaanka ee noqoto. Dhexda xirta gabdho, Idinka iyo Aaran Hypermarket ayaa isiikin dhex baxeynaa.
Xalqadan markaa la dhahay Aaran Hypermarket la duubaa, kalsooni zaaid baa i gashay, cause waxyaabahaas zaaid baa ugu fiicanahay dhinaca xaysiimaha.
Markii nala lahaa hal daqiiqo oo muuqaal xayeysiina soo duuweysiin, tas waynu u adkay, sababtoo anaga weligeena meel ma xayeysiinin. Xayeysiintana vlogs duubi jirnay, xayeysiintu way nagu cusbeed.
Marka lasoo diro meesha la aadayo kale, waxaa raadiyaa script oo u qalmo waxa aan sameynayno. Maadaama uu ahaa xayeysiin laga sameynayo supermarket, waxaa fiiriya like meeshan aan xayeysiinta u sameynayno xagee waaye. Waxayna ahayd Aaran. Aaran page-kooda markaa gale, waxay sameynayeen discount, so waxaa igu soo dhacday inaan ka hadlo wax ku saabsan discount, xayeysiin aan sameeyo.
Wow, aniga waa ii dhacatay xayeysiinta, shaqadayda waaye, ku fiicanahay. Waxaan rajeynayaa inaan ku farayareysto.
Asalaamu calaykum. Caawa waxaa joognaa Aaran Hypermarket. Run ahaantii meeshaan agabka yaala waa agab baahidaada xaqabtiraayo.
Ma raadinayse supermarket aad ka heli karto alaab qiimo jaban, tayo sare leh iyo adeeg daacad? Marka waa dhow.
Ku dara marka hodan hadhada mu ka halaabaa? Haddii aan kaftan ka soo tagno oo aan reality-ga isugu imaano, maanta waxaan soo booqday Aaran Hypermarket oo sidaad arkaysaanba aan ka dukaamaystay.
Horta muuqaalka noola diray oo Aaran aan ka diyaarinayna, waxaana la dhahay ka diyaariya 1 minute video oo maxaa la commercial ah oo xayeysiin ah. Runaantii si markii loo eego waxay ahayd challenge, because anaga ideada wadanay iyo qaabka waxu rabnay ma ahayn wax 1 minute lagu soo koobi karno.
Wax yar dhib ahayd, cause Aaran aan geeyay supermarket weyn oo ahay, hypermarket weyn oo ahay, hal daqiiqana ma ku filnayn, so wax yar dhib ay ila ahayd.
Dadkan challenge isla sameynaysiin, hal meelaa nila geynaa, waa nilaha hayey idinkeeni taala. Just marka ID-gaaga markaa hadlaysid oo kaleeto iyo markaa soo diyaarsid scriptiga oo kaleeto, inuu qof uu kaa arko kaleeto scriptigaaga waxyaalo u baahnaa inuu kala baxo kaleeto, waa dareemayna ciriirigaas, laakiin xoog waxaa saarayna in scriptigeena iyo videogeena iyo wax walbo in anaga kaligeena isku koobno.
Challenge-ga xamaasad u yeeshay in qof walba qofka kale oo wixiisa xogtiisa ka qarsado, in uu maxaa la dhahaye qof walba oo dadaalso qofka kale ugu qurxanaado.
By the way, xayeysiinaan sameyneynay. Xayeysiin weligay ma sameynin, weligay waxba ma xayeysiin. Vlog hadduu ahaan lahaa micno kale lahaan leedo. Wax badan oo aan iska ilaalinayna markaan xayeysiinta sameynay iskamaana ilaalineen.
Iyo laba socdaa jirta maaha, midka Canada soo hormarina.
Ila fiican kana soo hormarnaa, ila fiican ka irdig soo galowsid.
Wuu gaaban yahay haddii adaa hoos jirtid.
Waxaa ka wadaa hadaa intaa galay haatan inta kasoo baxooya macnaha.
Dee gurigaad ku meereysatayba kasoo qaad.
Muuqaalkan iyo voice overka aad soo duubtay isma lahan, ma la isku keeni karaa umaleynaa adile kuu taalaa.
May, dhib ma lahan. Waxaas ka seexana sameynaya.
Qofka editingkiisa wuxuu ku fiicnaana scriptkiisa inuu fiicnaado oo like aragtiyo fiican ku jiraan, wax kala duwan ku jiraan. Mar kasta oo qofku kaa script fiican yahay waa mar kasta oo kaa muuqaal fiican yahay.
Editka marka qofka kaamirada duubay mar walba role fiican ka ciyaarayo oo wax si fiican u edit gareynayo. So ani maxaa dhahay marka, maadaama fiidiyoda adi aad duubtay aad taqaanid mid walba macnaha iyo sababta u duubeysa markaad duubeysa aa ogeed, edit gareey. Aaran Hypermarket waa goob aad ka heli karto in ka badan filashadaada.
Shortskooda iyo muuqaaladooda wow ma ahayn, editingkooda iska bilow iska ahaa. Marka tiimkan Aaran xaysiintooda way ku adkayd.
Imise nuuc ayaa xayeysiimaha loo sameeyaa? Kusoo dhawaada Aaran Hypermarket oo aad ka heli karto wax kasta oo niyadaada kusoo dhaca. Maanta oo ah maalin Jimco ah oo ah maalin fasax, waxaan usoo dukaamaysi tegay Aaran Hypermarket. Sidaad arkaysaanba, Aaran waxay ku jirtaa discount. Fadlan soo gaar. Caanaha Aaran nafaqa dhammaystiran, caruur iyo ciroolaba u fiican, laakiin Aaran lay ka heli kartaa yaa.
Muuqaalkooda waxaa laga baranayay xayeysiinta ayagoo oo jirto meesha inay xayeysiin u sameynayaan, ayagoo na baraya sida xayeysiin loo sameeyo. Ee haddana waxay u isticmaaleen isla xayeysiintii, way dhex marsiiyeen. Marka taasna waxay ahayd fikrad cajiibay ahayd oo scriptigooda ay ku dhiseen.
Ma isweydiisaa sida aad ku heli karto alaab fara badan iyo qiimo jaban?
Waxaanan halkaas marnaba ka marnayn qiimo dhimista Aaran. Goob walba aad eegto waxaa kuugu dhan qiimo dhimis aad kuu cajabgelisa.
Xayeysiintooda dhanka scriptiga marka loo fiiriyo aad khatar uma ahayn, laakiin meel ay focus gareeyana jirto oo aad ii soo jiidatay, yani discount oo kaleenta inay xooga saareen, creativity-ga SMS-ka uu ku bilowda muuqaalka, ayagoo markii dambena geeyey ma arkay shalfisyada ama iskafaalka kala duwan oo discount ku xusan yahay. Marka muuqaalkooda aad u fiicnaa.
Aaran Hypermarket waa meesha aad ka heli doonto wax walbo aad u baahan tahay.
Hodan iyo Ramlo muuqaalkooda creativity fiicana ka muuqday, moving shots badan ay sameeyeen, wayna kala tuseen supermarketka.
Ku soo dhawaada Aaran Hypermarket, halka aad ka heli karto wax waliba ee aad u baahan tahay, sida cunto macaan, dhar qurux badan iyo agabka elektaroonig ee nolosha dabara.
Sawdi iyo Yaasmiin muuqaalkooda, scriptigooda waxaa ka dareemeysaa wax yar inuu kooban yahay oo lasoo gaabiyey.
Sheekada qabyo tahay.
Ha, inay sheekada weli qabyo tahay oo isleedahay maxay kale ka hadli doonaan isleedahay, xoogaa way soo gaabiyeen. Laakiin muuqaalada shortiskooda iyo maxay ahayd qaabka ay u duubeen oo macasalada markay socoto iyo creativity ka muuqato.
Ma raadinaysa supermarket aad ka heli karto alaab tayo sare leh, qiimo jaban iyo adeeg ku raali geliya? Haddii jawaabtaadu haa tahay, ina keen.
In Editingka oo maaragtay clipyada waqtigooda u dheeraa waa lagu daahayay, maysa badneen. Marka meel gooni ahna maaragtay oo point call to action ayuuna soo jeedinaya xayeysiin ahaan ma ku jirin.
Aaran Hypermarket waxaad ka helaysaa adeeg dhammaystiran iyo saladii aan ku qaadi lahayd saa adiga iyo aniga aan u wada ilaalino bilicda deegaankeena.
Xayeysiintoodii waxay ku saleeyeen in markaa ka adeeganaysid Aaran aada bac u baahnayn oo saladay diyaar ku tahay. Marka hal abuurkaas iyo creativitygaas wax loo dhiga lahayn. Marka waa heleen fikradaas, si fiican ay u heleen.
Aaran Hypermarket waa mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, wuxuuna kuu fududeynayaa inaa hal meel aa ka wadashid wax walbo oo nolol maalmeedkaaga muhiim u ah.
Aad u qurux badnaa muuqaalkooda, cajiib u ahaa. Beatka hees muusigada say ula raaceen iyo sequensigooda su u kooban yahay, haddana wixii ay wada sheegeen waxay tahay cajiib ah.
Caawa waxaa joognaa Aaran Hypermarket. Run ahaantii Aaran Hypermarket waa hypermarket si casri ah loo diyaariyey. Meeshan waxaad ka heli kartaa wax walba oo naftaada ama baahidaada xaqabtiraayo.
Dhanka scriptiga waxaa dhadhansan kartaa maaragtay in sheekada aysan xooganeen oo aysan noo sheegin wax badan oo soo jeedin kara, maadaama muuqaalka uu xayeysiin ahaa. Wax gooni ay ka hadleen ma lahan. Clipyada inta ugu badanna maaragtay waxay ahaayeen kuwo aan cod la'aan ah oo muuqaalkoodana wuu yara dhadheeraa.
Ku soo dhawaada Aaran Hypermarket. Caraf aan la ilaawi karin. Halkan waa meesha dareenka macaamilka lagu hanto. Ka hel xulashooyin cajiib ah iyo qiimo aan la isla barbardhigi karin.
Ramla iyo Hodan horta erey gaagaaban oo xiise leh adeegsadeen, aaday ugu xayeysiiyeen Aaran Hypermarket. Shots oo creative-na waa sameeyeen, sida gaarigoo keligiis socdoo kale, shotkaas wuu fiicnaa. Shotka barafka qabowga talaajada inay wax ku dhex sameyso kale, loof ay ku dul qorto kale. Shots badan oo activity badan oo creative ay sameeyeen. Marka muuqaalkooda aad u fiicnaa, waa ka helay.
Waxyaabaha ugu badan oo wax lagu qiimeynayana waxaa ka mid ahaa inuu isku dheelitiran yahay qolo kasta editingkeeda, anagoo ka fiirinaynay codka, sound effectiga, colorka, dhinac walba laga fiirinayay. Taasna waa ku ammaanayaa shaqo qurux badan ay ka qabteen.
Maadaama muuqaalka aad laysaga dhawaa, laysaga ag dhawaa, maadaama meesha wax lagu duubayo ay koobneed, kala saarista way adkeyd, laakiin waxaan ku kala saarnay waxyaabahaas aadka u yaryar. Marka natiijada la arkayo kale waa lala yaabi karaa oo see lagu kala saaro waa la dhihi karaa, laakiin detailskaas yaryar aa lagu kala baxay, wayna adkeyd. Xalqooyinka sii xigana way sii adkaan doontaa saafil.
Horta magaca marka la yeedhinayo, la odhanayo natiijada la yeedhinayaa, anigu hablaha badankooda iyagoo naxnaxsan anaaba dejin jira oo ka odhan jiray "Isdejiya, isdejiya," intaan la yeedhin weeyaan. Laakiin marka Faysowgaas ay warqada soo qaadato oo yeedhin rabto, anaa naxaa, ma aqaan, like gacmahayga xataa way gariiraan.
Gabdho, si fiican ayaa muuqaal u soo sameyseen, waxaadna kasoo sameyseen Aaran Hypermarket. Guddiga natiijadoodii way soo sameeyeen, halkana waxaa idinkugu wadaa natiijadiini. Ismahaan Khaliil iyo Fartuun waa gudubteen. Simon iyo Iimaan halis ayaad soo gasheen. Hodan iyo Ramlo Guudcadde waa gudubteen.
Markii lagu dhawaaqayay wadnaha farta ku hayay dhig dhig dhig, yacni maxaa la dhihi doonaa? Waana ku faraxsan, waana rajaynayaa inaan kor sidaa uu ahaan doono insha Allah.
Tasniim iyo Caaisha halis ayaad soo gasheen.
Waxay ila tahay xalqada horeeto dadaalkaa muujinay
Inaan hadda muujinin ama haddaa muujino xataa wixii nagala rabay inaa aanan buuxinin waxyaabihii nagala rabay, sidaas darteed inaa markaan hoos ku imaano.
Faadumo Xaashi iyo Faadumo Muuse waa gudubteen. Sawda iyo Yaasmiin halis ayaad soo gasheen. Muno Salaad iyo Ra'iisa waa gudubteen. Nuuro Iimaan iyo Xamdi Xaashi halis ayaad soo gasheen. Hodan Artis iyo Ramla Nageeye waa gudubteen.
Labada xalaqo oo ah hoosna gees oo hoos animationka u tagnay, labadaas xalaqo waxay naga qaldanaya ogaaday, Ra'iisana iyadana way ogaatay. Soo marka wareegan oo ani iyo Ramla Nageeye isku soo aadnay, qaybtaas oo hoos animationka u tagayna iska xalinay, soo saasaa qaybta kor u tagnay.
Maalinkii la yidhaahday Sawda iyo Yaasmiin hoos bay kula joogaan, markii la yidhaahday fanayska ahayd, sababtoo ah waa ogeyn inaan hoos imaanayno because xayeysiisaa sameynay. Aniga xayeysiis ma kusoo bixin, vlogaa rabnaa.
Intaas natiijadeeni qof walba wuu ogyahay. Shanta gruub ee gashay kaalmaha hore way bixi doonaan, halka shanta gruub ee halista soo gashay ay aadi doonaan qolka codeynta iyo kala reebista.
Macnaheedu maaha marka hoos imaado inaan idhaahdo zero ma ahay, emotionkaygu ma xumaado, inaa ani dhan xanaaqo, waxaas ma ahan. Laakiin maxaan ka faa'iiday? Waxbarashaan ka faa'iiday.
Marka natiijada la sheegayay cabsi dhan iguma jirin, sababtee muuqaalkaas 100% kalsoonaay.
Wax hoos aa u aadnay, halis u galnay, leano muuqaalka wuxuu ahay inaa xayeysiin ka dhigno. Fa markaa fiirsado wax yar waxay ila noqotay inuu xayeysiinta zaaid ka dhigin as a flow ku sameeyey, maybe taas inay wax yar qalad aa arkay.
Shanta hoosaa gasheen markii nala dhahay saa-idaa u naxay, sababtoo ma filaynin. Teeda kale sina waa u filayay oo ah inaa xayeysiinteena ugu cusbeed oo muuqaalkeena xoogaa waxyar uu ka qaldan yahay.
Simon iyo Imaan markay imaadeen qaybta hoose waxay ahayd like shucuur oo xoogaa murugeysan, because markasta waxaa isla geli jirnay qeybaha kore.
Oh, aniga iyo Sawdo, Iimaan iyo Simoon aan hadda kusoo biiray hoos. Lama filin afarteenaba, ani xitaa ma filayn inay soo geli doonaan Iimaan iyo Simoon, laakiin afarteena waxaa meesha ka helnaa leenahay.
Marka magaceena nagu dhawaaqay tiimkeena wadnaha naynay oo dhahaye, soo waa farxay, laakiin farxaddii waxay banaanka usoo wada baxday marka saaxiibtay Hodan Artist ee ayadana ay la imaatay top 5. Zaaid u farxay, aanan emotional noqday, xitaa indhayga ilaa ka imaatay. Soo waxaa ku faraxsanaanay saaxiibtay anagoo kala team ah inaan haddana top 5 iskula imaano.
Markaa la dhahay Iimaan iyo Simon as a team ayaa waxay u aadeen elimination roomka, aada uga xumaada waana ka naxay because waxaa jira qof aa ka filanaysa inay elimination roomka aadaan iyo qof kale aa kala jiro.
Qolkan markii la imaado waa laga baxayaa koox kooxdii, waxay noqonaysaa nin walba iyo naftiisa iyo sida uu saaxiibadiis oo uga codsado in aanan loo codeynin. Qof walba idin ka mid ah wuxuu fursad u haystaa in tiimka kale saaxiibadiisa uu ku qanciyo in aana asaga ahayn qofka ciyaarta ka bixi lahaa, sidaas darteed in uu sheego sababo uu ciyaarta kusii joogo ama geemka uu kusii joogo. Adinka ayaa sii kindhex baxaya qof walba iyo naftiisa iyo siduu isku difaaco. Guula idin rajeynaya.
Saaxiib yaal, markan way igu dhacday. Waxaan rajeynaa inaa ii codeynin aa iga qaleysiin.
Mar kale kusoo laabto meeshaan, waxaan rajeynaya inaa ii codeynin oo ciyaarta iga saarin. Marka xigto dadaal badanaa sameyn doona insha Allah.
Waa idin salaamay guys, Muslim waa wareeraa, waxaa jeclaan lahay mar kale inaa jaan siisiin, waa iga wareertay.
Waa idin salaam asxaabta, saas si lamida waxaa idinka codsanaa markaan waa iga dhacday hoos inaa soo galaayo misdheheenin inay markaan iigu dambeysana waa rajeynaa.
Guys, waa idin salaamay marka hore. Waxay iga ahayd qolka soo fiiri, soo qolka waa soo fiiriyey. Waa idin jeclahay, waa ogtihiin iyo ila taginay dhaha. Soo gabadhiiniya ahee, waa dadaala insha Allah.
Waa idin salaamay. Ma filinayn inaa meeshaan imaanayo, laakiin way dhacday. Marka waxaa rajeynaya inaa iga qalisiin. Haddaa maalin kale nii soo laabto maalintaas bixi, laakiin caawa la iga qaleeyo.
Meesha waa ku cusubaa, maanta ay usoo horeysa inaan qolkaan soo galo. Insha Allah waxaa rajeynaa inaan mar labaad soo gelin. So guys, billah calaykum, si damiir loo fiiriyo waxa.
Waxaan rajeynaa inaa iga codeynina oo ii codeysaan inaa sii joogo.
Aniyow, aniga iyo asxaabta meeshan fadhida waa isfahansanahay. Supermarket baa nala geeyey, adeegtaana lagu yiri waxaa rabtaa soo qaata. Waxaa u malaynayaa aniga hoos kumaa soo laaban lahayn haddii laamiga iyo Taleex lay diri lahaa, laakiin supermarket baa layidhi tag, waxaa rabta soo qaado. Waa mashquulay, adeeg baa iskaga mashquulay, wax badan baa i dhaafay. Dadka kor aaday creativity-ga sameynayeen oo dhan aniga waa ay kornayd, laakiin aanu adeeganayay waqtigu iga dhamaaday, saacadna way ahayd inta la isu qabanayay. Saasaan ku imaaday dee iga qalaya markaan.
Horta waa idin salaamay. Meeshan waan ku cusbahay, laakiin waxaan dareemayaa xaaladda inay jaq tahay. Marka waxaan ka codsanayaa inaa idin iga codeynin. Waxaa igu kalifaa dhihi karaa inaan soo galo, maadaama oo waqtigan xoogaa falog faloga u bartay xayeysiinta igu cusbeed. Marka igu qaato markaan, insha Allah mar dambe ma dhici doonto.
Eliminationka cabsi cabsi waa horta, because haddaa meesha communication fiican ku lahayn, obviously waad baxaysaa. Haddaad dadkaas oo si fiican isku aqaanin, waa baxaysaa.
Dad badan aan sugaya inaan danger soo galno oo noo diyaarsanaayeen oo indhaha nagu hayeen, dadkan hal mar le ma imaadaan hoos. Marka way dhacday inaan hoos tagno.
Waxaa loo kala baxay laba team: team u dadaalaya siday safe spaceka mar walba ku joogi lahaayeen, iyo dad waxaa jiro safe spaceka talent ay ku imaadaan aana jirin, balse elimination roomka u dhex taalo barshin iyo joodari, ku fikiraayo qof walba oo iyaga ka talent sareeya ama ka cilmi badan siday ku reebi lahaayeen.
So waxaan rajeynayaa qolkaas inaan soo arko waxa ka jira. Xoogaa cabsi cabsi waaye, laakiin still waxaan is leeyahay soo fiiri.
Waa la wada ogyahay tiimkaas tiim badaneen hore u bixiyeen. Dadka tafta keliya oo creativity-ga ah oo meesha xirfadooda ku joogo oo hal mar hadday hoos imaadaan top 5 dambe ay ku soo biiraanba inay bixiyaan ugu targaleen dadkaas waa.
Sida anaka aad dareemeyn, ani xataa laftirkeyga inuu team jiro waa dareema xaaladaha keenaya, micnaha inaad dareentid waxaas, sababtoo ah waxaa arkay gabar oo si kale kuu fiirinayso, gabar ku wanaajiya, waayo waa isweydiinaya gabadhan iyo gabadhan hal magoola isla joogtiin, maxaa keenay?
Laba team iyo waxaas in loo kala baxana wax aad big deal eh maaha, sababtoo qof walba wuxuu u tartamaya siduu kaalinta ku gal lahaa ama sidii yani qof walba oo hebel ugu kormari lahaa. So marka ani labada team kuley kuma jiri, dhexdaasa ku jiraa oo qofkii raaya in reerka la raaci rabaa.
Cabsi mar walba waa inaa cabsoonayo, micnaha qof walba hoos tago waa cabsoonaa, laakiin ma jirin inaa yacni wax abaabulayo, laakiin mar walba ani inaa isdifaaco, gabar walba aa wanaajiyo, saaxiib see tahay, ma fiican tahay, yacni inaa gabar walba weji ka diyaarsado bis waxa aa samey kara ay tahay as friendly inaa ula sheekaysto, waxa ay rabto, qofka ay u codey rabto, qofka wax ka tabanayso, bis intaas waaye waxa kaliya aa sameynaya. Laakiin ma jiro inaa dhaho okay qofkaan aa u codeynayna, waxaas ma jiro, sababto ani dadkan yani waxaa rabo ma ka sameysan kari. Qof walba fikir oo leeyahay, even haddaa waxaas ma sameyn, laakiin haddaa sameeya dhacdo xataa qofkaas markuu wax qorayo ani mala joogi, qofkoo doono u codey kara, even anoo qofkaas ii codey kara aa maanta saaxiibka ka dhigtay.
Xaaladda ugu culus waxay tahay adigoo dadka dhihaysaa iyo codeynina, adigana ogtahay inaad laba qof codeyn doontid. Culeys waaye. Laakiin it's a challenge, challenge waa wax meesha loo imaaday. Meesha dee iscafis ma jiro, waa ku qasbantahay inaad laba qof u codeysid. Haddana waxaa kaloo ku qasbantahay inaad isbadbaadisid. So saa isku badbaadisid meesha siyaasadda ka bilaabanayso. Waa inaad dad kale cod ka raadsataa, waa inaad adiga cod ku soo raadsada, aad fiirisaa, kala shaandhaysaa, kadib aad go'aan gaartaa. Way adag tahay, laakiin sababtaa dadka dhan it's your friends, saaxiibadaadi waaye, haddana waxaa u baahan tahay inaad u codeysid saa adigu badbaadid, haddii kaleeto adaa bixaysid. Way ka xumahay inaan idin doorto Iman iyo Simon. Weliba Simon, I'm so sorry, I love you. But it happens, marmarka qaar way dhacdaa, so ma haysanin choice kaleeto. Iga raali noqo.
Muslim wuu wareeraa saaxiib yaal, raallina ahaada, gacanta iga ka dhacday.
Labadaas qof ayaa u codeeyay. Sabab gooni ah ugu codeeyay ma jirto, laakiin sababta ugu fududaa waxay ii noqotay dadka yacni labada qof aa isku dhaweyna ay yihiin, inta kale aa isku dhownahay, aa isfahansanahay. So saaxiibayaal, waa ka xumaa inaa idin codeeyo, sorry, guuleysta.
Labadan oo codeeyay cause markii labaad ay kusoo laabtaan waa meesha, sabab kale ma jiro. I'm so sorry, guys.
Igraal noqda. Sababta idinku codeeyo waxaa waaye idinka markii labaad yani imaanaysiin waaye kaalinta hoose. That's why idinku codeeyey. Sorry.
Gacanta ay kaa soo dhacday.
Saaxiib yaa laga raali ahaada, waa ku khasbanaa inaa codeeyo, weliba laba qof aa u codeeyo. Ani mar walba waxa aan ku xisaabtamayo waxay tahay qofka aa u codeey hooyo inuu ii codeehayo. Waxaana keenayo wax meeshaas ka jira ma ahan inuu qofkan ani aa u codeeyo asna oo ii codeeyo, wax uuna kalifayo inuu ii codeeyo anaa u codeeyo. So that's why misdhahay Maymuuna Hudiisha kuu codeehayaan.
Qof walba oo idinka mid ah wuu soo codeeyey, sanduuqii codadkana way noo imaadeen. Anigana ma ogi, idinkana ma ogidiin labada qof ee caawa inaga tegi doonta, laakiin codadka ayaa isla tirin doonaa si aan u wada ogaano. Iimaan iyo Simon, Simon iyo Iimaan, Iimaan iyo Simon, Maymuun iyo Tasniim. Maymuun iyo Tasniim, Tasniim iyo Maymuun, Iimaan iyo Simon.
Hodan ay imaatay, waxay dhahday, "Iimaane, saa u badbaadid gabdhahan waan ka naxooyahe, waxay sameynayaane intay ku imaadaan la hadal, waxay ku dhahaan raac." Anoo isdhahaya haye, intaaba dhihinba haye, geesle ma fiiri kariyo, ma arki kariyo WhatsApp dhirin dhirin oo magacee lagu soo qoray Iimaan iyo Simon. Waxaa ku dhaha baa waa buxooya, waa buxooya, mala tashan kari gabdhaha.
Iimaan iyo Simon. Simon iyo Iimaan. Iimaan iyo Simon. Codadkeeni halkaas ayay ku dhammaadeen. Natiijada ayaana isla ogaan doonaa. Tasniim waxay heshay 3 cod, Iimaan 7 cod, Simon 7 cod, Maymuun 3 cod. Sidaas darteed labada qof ee caawa inaga baxayso waxay noqon doonaan Iimaan iyo Simon.
Isma dhihin in labadood la bixin doono ee loo wada tashan doono. Ilaa hadda waan aamin lahay, shock bay igu tahay, isma dhihin inay baxayaan.
Tiim hal mar hoos imaaday oo Imaan iyo Simon in la saaro qalad ay ahayd. Abaabul, qaab abaabula in lagu saaro weliba qalad bay ahayd.
Horta Simon iyo Imaan ma filin ani hoos inay imaanayaan. Soo hadda hoos imaadaanna way harayaan, ma igu sii jirinbo.
Ani Iimaan iyo Simon waa u codeeyey, ayagana ani way ii codeeyeen. Ani waxaa helay 3 cod. So Iimaan iyo Simon labadooda cod waa ku jiraa. Ani markaa u codeynayo waa ka xumaa inaa u codeeyo, Laakiin markii dambe aan dareemay inaan ku saxsana inaa ayaga u codeeyo maadaama ani ayaga ii codeeyeen.
Dadka reebeen oo qorsheeyeen in Simon iyo Iimaan la reebo, ayaga waxaa u sheegaya inay hari doonaan ee meeshaas meel kuma gaari doonaan, inay ku gaari doonin. Dadkaas wax ma yaqaanin eberkood waa so niyadda bilaash iska dhisooyin. Ana waxaa dhihi lahaa caga dhigta, ha isoo waadna.
Saa ujeediinbo tareenka Magool waa ka xare, boosteesha qaldana aa ku degay. Maalintii oo qolka ligeeyay oo cabsida badneed oo laisdhahay ala hadlo qof walba, gabar walba a hadasho si yani isku badbaadiso camal. Fa gabdhaha waxaa ka codsadnay gabdhaha oo ugu yani marka ugu horeeya oo soo galaya daa'irada khatarka oo habeenka ugu horeysay ahayd jaanis in la siiyo. Waxaa la yidhaha ba of course waa la siinaa, laakiin wax kalaa dhacay, so meeshaas waa ku gubtay.
Iimaan markay hoos timaaday waxay ii sheegtay inay yani ka cabsanayso in la saaro. Yani cid kastaa way baxaysaa qasab oo dadkoo dhan ma soo wada baxayaan, laakiin in qaab abaabulan loo saari doono ayay ka shakisnayd, wayna dhacday.
Yani hal tiima zaaid ugu naxsanaya, isdhahay amee baxaan kuwaan, isla ayaga leen la bixiyey, sababtoo ah Iimaan iyo Simon waxay ahaayeen like dadka ugu muuqaalada qurux badnaay. Soo hal jaanis aa lagu gaadayay maadaama shanta dambe ay imaadeen. Marka waxaa lagu tashtay inaa dadkan creativity socdo ay yihiin aa la ogaaday, saas darteed aa lagu bixiyey.
Dadka waxay u qabaan inaan ahay aniga campaignerka ugu weyn meesha oo dhahaya heblaayo hebl Simoon ha loo codeeyo, Firdowsa ha loo codeeyo. Labadii jeerba dadka lagu goobtay dadkaasay haayeen. Ani ma ihi wax lagu cadeyn karo inaa aniga dadkaas dhahay ha loo codeeyana ma jirto. Haddaa adinka haysaan adinkaa sheegi doona, laakiin dadkaas anigana isku badbaadiyaa u arkay, waana isku badbaadiyey. Berito hore lacalla hadda aniga hoos aado, qofkii uu arkay inuu isku badbaadin karo ha isku kay badbaadiyo.
Ani challenge-ga waa ka baxay. Tiimkan anaga haddana reebay muuqaalka koowaad, muuqaalka labaad iyo muuqaalka saddexaad buu dhanjari galayeen. Tiim isku xiran waaye. Marka tiimkan isku xiran waxay sameynayaan sideed waa iyaga labada qofood markasta kusoo darsanto oo dangerka yacni oo lasoo reebo, labadooda labadaas qofood lee reebaan, yacni gameka ka bixina, iyaga way joogayaan. Xataa hal mar maku fikirayaan see ku geli kartaa top 5, yani see maku fikirooyaan. I don't care, wax ma aqaani, xaasinimo ma iga tahay, ma fahmi kari walaahi ani ahaan. Laakiin ani tiimkaas horta si xunaa ii gasheen, ani dhib ma lahan maadaama waxaan challenge ay tahay, laakiin ma ahayn anaga waxaanu cadow inaa sameysan inta challenge ku dhex jirnay, sababtoo ay dadka markaa korka arkaysid bay kuu qoslayaan oo kusoo dhaweynayaan, farxadda ka muuqata kaaliska arag. Just waxay kuu raadinayaan bis jaanis yar oo ah inaa adi hoos imaadid ama dangeraa soo gashid. Laakiinse waxaasoo kaleeto ma fiicno. Tamaam, challenge waaye. Gabdhahan asxaabatii no waxaa sameynaysa qofkan qalbigeeda saameyn ku yeelana, cadowtinimona wuu kugu abuuraa, ma ogtaha horta midaas. Anyway, ana qof ah xumaan u qabo ma jirto, qof cadowtinimo u qabo ma jirto, dhib ma lahan. Dilaa walba waxaa lalahay dilaa u dambeeyo.